يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igaarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin. Alla Bashiir beriga aan bannaanka qiyaama joogno la boodboodaa iyo buunka dhawaa.
Assalaamu calaykum. Nabiga ku saliya. Caways wanaagsan, khamiis wanaagsan, habeen nebi jacayl wanaagsan. Soo ma jacaylkuu fara badan yahay, jacaylka nabigeena caawa ka sheekeynayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo jooga qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo laba qaybood u kala baxaya. Qaybta koowaad waxaa hogaaminaya Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad uu taytala badan yahay, laakiin waxyaabahan ku jeclay waxaa ka mid ah inuu habeen bashaarka loogu talagalay ee ku habboon uu xidho. Caawa waxa uu falanqayn doonaa Barkhad buug ka sheekeynaya 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Buuggaas waxaa qoran la yidhahda Michael Hart. Kaalinta koowaadna wuxuu ku soo qaatay ama qofka koowaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay sababtu? Dhankeebuu ka eegay isagoo oo weliba aan muslin ahayn, muxuu haddana suubanaheenii ugu soo qaatay? Waxyaabahaasuu ka faalloon doonaa. Buugga cid akhriday mid ku jirtaa? Haye, gacanta taaga cidda akhriday. Kow, waxaan islaa marka dadku imanayaan buugaagta sidan oo kale loo naqdiyay way soo akhriyi doonaan. Waxaan u malaynaya way idiin diyaarsan yihiin, anaa idiin cudur daaraya insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Barkhad. Qaybta dambe way inoo dambeyn doontaa Barkhad markuu dhammaysto. Barkhad Jaamac Batuun, soo dhawow. Salligii nebigu wadaa oo soo socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waqtigii baynu ku bilaabanaa baan filayaa. Mowduucuna waa sidaa uu sheegay walaalka Ismaaciil. Markaa toos inaan u bilaabaa ma filayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa marka koowaad dad fara badan oo mowduucan aqoon badan u leh inay fadhiyaan. Qur-aankuba sabab buu leeyahay oo sababulnusuul buu kusoo degay, mowduucanna sabab buu lahaa. Marka waxaan doonayaa muqadamo yaroo kooban sababta keentay inaynu caawa madashan isugu nimanno dhaqanka oo aynu ka wada hadalno buuggan uu qoray Michael Hart iyo mudnaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, number one-ka uu ka dhigay 100-ka qof ee taariikhda dunida runtii saameynta togan iyo tobanba ku yeeshay. Marka waxaa muhiima, maadaama Nebi Maxamed kaalinta koowaad uu ku jiro, dad islaam ah oo ictiqaadsan diinta Nebi Maxamed iyo nebinimadiisaba aynu nahay, nebiga inaynu wax iska odhanno ayaa horta kow, intaynaan nin gaala iyo warku ka yidhi aynaan u bixin. Marka waxaan doonayaa, way fiicnaan lahayd dad aan islaam ahayn in taariikhda nebiga xoog looga sheekeeyo, laakiin haddana muhiim ba u muuqataa wax laga hadlo ama la xuso ama lasoo hadal qaado taariikhda nebiga ayaa ugu qiimo badan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa intaynu madashan ku fadhinno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna inagu siinayo, xasanaadna aynu kala tegi doono. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan doonayaa inaan isdul istaago taariikhdiisa oo aan yaro koobkoobi kama gayoon karayno haddaynu odhanno taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu maadaama ciddaynu ka hadlaynaana rasuulka tahay, Michael Hartna wuxuu ka yidhaha wax ka odhan. Kow, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida kitaabka Imaamu Dahabi uu qoray Siiru Aclaami Nubalaa, Koowaad muqadamada, marka muqadamada sheekha laga yimaado, majalada koowaad nasabulnebi ayaa hordhac u ah, abtirsiinta ama isirka ama haybta nebiga. Marka sheekhu wuxuu ku bilaabayaa Nebi Maxamed iyo cidduu ka dhashay iyo deegaanku ka soo jeedo iyo meeshuu ka yimi. Marka waxaan doonayaa inaynu bal dib ugu noqonno siirada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxamed malaha hadday intee barkeen Maxamed, Maxamed, Maxamed unbaa haddaa caawa la yidhahdaa loo abtiriya rasuulka ay ku ururi doontaa baan filaya. Marka abtirsiinta rasuulkan ku bilaabaya siduu sheekhuba uu ku bilaabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhanayey Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Munaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fiir. Marka sheekhu wuxuu leeyahay Fiir, magaca Fiir waa odayga Quraysh, oo waa tan la yidhaahdo marka waxoogaa la baanayo anigoo nin Quraysha. Marka isirka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee awowgaasi uu ku soo afbeermayo waxaa la odhanayay Fiir. Fiirna waa odaygaa Quraysh. Halkaasuu ka sii gelayaa Ismaaciil, Ibraahim, saasay markaa ku soconaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka, saydu wada garanaysaan. Dhalashada nebiga waxa saldhig u ah awowgii Cabdimudalib ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa wuu seexday ama uu hadray. Habeenkii hurdadii maalintii si kadisa ku arkay baa habeenkii ku soo noqotay. Culamadu taarikh waxay sheegaan taqriiban 3 habeen inay ku soo noqnoqotay riyadaasi. Riyadaasi waxay ahayd inuu ku riyooday ceelkan Samsamka ee hadda magaalada Maka ku yaalla ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii taariikhda aad ku haysaan bilaabmay. Marka riyadu waxay kawimantay ama dhammaystirmatay habeenkii saddexaad oo loo tilmaamay xitaa meeshuu ceelku ku yaallay. Ceelkii markii uu helay nebiga awogey calayhi salaatu wasalaam, waxaa bilaabmay khilaaf. Khilaafku wuxuu ka dhex bilaabmay Quraysh dhexdeeda, maadaama oo qabiil gaara ama keliya ay ahaayeen oo deegaanka Maka degan, wixii resource ee dunyo ama xoolodaaqa ee ka dhexeeyana ay wada garanayeen. Kolkaa khilaafkaasi markuu bilaabmay, waxaa la yidhaahdaa islaan halkaa iyo Yeman joogta oo waxay u tegeen u garnaqda ama faalisa ah, walow iska daciif ay tahay, laakiin markii dambe isqabqabsigii waxay culimaadu taariikh leedahay leeyihiin iyagoo sii socdaa baadkii biyihiiba go'ay. Kadibna hashii nebiga awowgii ayaa meel cagta ku dhufatay. Bacdu culimana waxay leeyihiin culimaadu siira roob baa daay. Kadibna dib bay nimankii isugu noqdeen, waxay dhahaan waa ninkii Ilaahay fadligiisa inagu waraabiyey, aanu ceelka u dayn. Marka Cabdimudalib wuxuu sameeyey, Ilaahay buu nadray, wuxuuna ku nadray markaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal 10 siiyo oo garbihiisa istaagaa inuu mid Ilaahay dartii u sadqayn doono. Nadarka nebiga awowgii gadaal waxa ka dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu 10 wiil ku arsaaqo. 10-ka wiil markaa waa loo qori tuuray. Qorituurku wuxuu ku dhacay Cabdullaahi oo nebiga aabbihiiya. Nebiga aabbihii iyo qorituurkii ayaa markii dambe waxa la yidhi ha lagu furto neef geela. Haddana nebiga aabbihii buu ku dhacay. Sidii baa adigu 100 halaad ku gaadhay. 100 halaad iyo waxay noqotay nebiga aabbihii. 100-kii halaad baa markaa nebiga aabbihii lagu furtay. Waxaan doonayaa maxalushaahidkaygu yahay inaan isku kinsibir saaro dhalashada rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga soo qaadnaba inaynu ku sallina habboon iyo taariikhda. Kolkaa waxa dhacday Cabdimudalib Cabdillaahi oo inankiisiiyo nebiga dhalay wuxuu guriyey gabadh la odhan jiray Aamina. Aamina markuu guursaday Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihii ayaa wuxuu u diray magaalada Madiina oo timir badan ay ku taallo, haddadaana ay ku taallo, si timirtaa markaa uu ugu keeno. Nebiga aabbihii bartaasuu ku xanuunsaday, bartaasuu ku dhintay isagoo uurku ku jira.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay aabbihii oo mootan. Taariikh badan baa lasoo raraayo, la yidhahdaa markay hooyadu uurka lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan caloosheedaa iftiintay, iftiin baa la tusay, mashriq iyo maqrib bay iftiimiyey. Markuu dhalanayey gacmuhuu soo horreysiiyey oo caadi buu dhashay, wuu xalaalaysnaa. Meesha la yidhaahdo asnaamtii taalle kabcadaa soo daadatay. Waxaase asar badan ma laha baan rajeynayaa. Wuxuun baa ka akiida nebigu calayhi salaatu wasalaam suu basharku u dhashay inuu u dhashay. Markii dambena isagoo da'yar hooyadii ay istiri waxaad booqataa abtiyaashi oo reer Madiine ahaa. Hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiinay tagtay, qabriga odaygeedii oo nebiga aabbihi ahaana soo eg bays lahayd oo u soo ducee. Iyadoo dhexda soo socota ayaa Madiiniya Maka dhexdeeda ay ku geeriyootay. Saasayna hooyadii ay ku dhimatay, uu rajaya agoonbaa ku noqday. Mas-uuliyaddiisii waxaa la wareegay nebiga awowgii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu da'da 6 jirka ahaa waxaa kaalintii ugu jiray ka baxay awowgii. Awowgiina sidii buu ku wafaaday, waxaana la wareegay nebiga adeerkii oo Abudaalib ahaa, Cali aabihii, ayaa intaa ka dambeysay noloshiisa kafaaladeeda la wareegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay naas wada wadaageen oo markuu yaraa naas nuujin u wada samaysay gabadh addoona Sawda la odhan jiray oo Abulahab kan suuratu Taba sheegto isaga adeerkii addoon uu xoreeye ahayd oo markaa umul ahayd, ayaa isagiiyo Xamseba naas nuujinta ay wada wadaagayeen. Waxaa intaa kadib waxoogaa markuu hana qaaday magaalada Madiina, magaalada Maka magaalo ahayd, hareeraheedana miyi fara badan baa jiray. Waxaa iman jiray markaa dumarka umulaha ah si magaalada dadka hantida haysta inta uga soo qaataan carruurta ay ugu soo baxnaaniyaan magaalada bannaankeeda. Ilmahoo soo adkaaday dib loo soo celiyo oo soo caano dhabay. Markuu caanahan naasnuujinta hooyada uu dhammaystana adhigaa la raacin jiray. Ilmahoo soo adkaado kaalingala ayaa magaalada kusoo noqon jiray oo nolosha markaa kaalinta kaga beegan ka geli jiray. Markaa dumar fara badan baa magaalada Maka iman jiray. Gabadh Xalima Sacda la odhan jiray baa dumarkaa ka mid ahayd. Markaa isagu daa agoon buu ahaa, balaas rajaya awowgiioo taariikh mug iyo miisaan kule deegaankuna uu baxay. Dabcan Abudaalibna dhaqaalo fara badan muu haysanin. Markaa dumarkii de way ka warwareegeen oo waxay dhahdeen de qof aan hooyo aaba toona lahayn sababaanu ku naasnuujinaa ma jirto. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay Xaliima. Xaliimaa qaadatay, miyigii bay la tagtay, barakaad fara badan bay ka heshay. Barakaadka waxaa ka mid ahaa in dameerkeeda waa la sheegay inuu dameeradii kale ka dheereeyey markii ay sii socdeen, laakiin wuxuu baa asalkoodu sugan yahay in caanihii xoolahoodu ay xoolo caano barako badan, xoolo barako caanahoodu leeyahay noqday. Waxaa kaloo carruurta lagu canaanan jiray xoolahan Xaliimo meeshay soo daaqsisee daaqa iyo daaqsinka faraha badan la geeya. Marka adigu iska mucjisooyinka Ilaahay bay dee ka mid ahayd. Waxaa bartaa markaa ka dhacday qalniinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil ku sameeyey ee lagaga saarayey wixii qalbigiisa wasaq ku jiray. Qalniinkaana asxaabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaha Anas bin Malik oo khaadimkii nebiga ahaa wuxuu leeyahay waxaan arki jiray laabta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khaydku malakul Jibriil ku waxeeyay ay ku taal, micnaha yacni tolmihii oo ay ka muuqata baan arki jiray. Markaa kadib carruurtii baa u qaylo tegay Xaliima Sacda. Waxay idhahdeen ilmihii adigu aad soo qaatay halkan lagula ciyaarayey waxbaa u yimid, waxbaa lagday. Markaa dee raadcadii bay soo raacday oo waa u timid nebigii calayhi salaatu wasalaam yaro miyir doorsan, laakiin surgery iyo qalliinkii dhacay bay aragtay. Kadibna tolkii iyo deegaankii bay ugu cidirtay. Aakhirkiina waxay noqotay in lagu soo celiyo magaalada la yidhaahdo Maka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bartaa wuxuu ka noqday adhi raac. Wuxuu adhiga raacaba sababta adhiga ku kaliftay inuu raaca jeebka awowgiiba koobnaa oo dhaqaalo badan lahayn, si nolosha awowgii uu kabo oo kaalinta dhallinyarada kale Maka qaadato uu isaguna u qaato buu nebigu calayhi salaatu wasalaam adhi raac u noqday. Mar la weydiiyey nebiga ma adhi baad raaci jirtayna, wuxuu sheegay biyo kast ambiyadu Ilaahay caalamku usoo diray nebi kastaba inuu adhiga raaci jiray. Nebiga intaa kadib waxaa gashay hiwaayo ganacsi oo baayac mushtara. Baayac mushtarkii ayuu bilaabay.
Waxay markaa shuraako noqdeen Ibnu Maqsuum nin la yidhaahdo ayay shuraako ku noqdeen ganacsi kooban. Ibnu Maqsuum maalintii fatxulmaka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yimid magaalada Madiina ee uu furanayey Maka, waa kii ku lahaa soo dhowow ninkaanu shuraakada ahayn oo si fiican isku mucaanaqaynayeen. Intaa kadib waxaa dhacday, waxa uu ka mid noqday maadaama fiilkii ganacsiga ama kaalintii ganacsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay, shaqaalaha ama dadka u shaqeeya Xalima Sacda, Khadiija. Khadiija waxay ahayd xaaskii koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Guurka Khadiija iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sababta ugu weynaa keenta waxay ahayd ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa qablalwaxyi, intaanu waxyiguba kusoo degin. Maxamed Alamiin iyo Maxamed Saadiq Alamiin waa kuwii dee Quraysh odhan jirtay. Markaa inan iyada wakiil u ahaa oo isagana safarka kula socday baa dhaqamaadkiisa fiican arkay. Markay Maka kusoo noqdeen, Shaam bay safar ugu baxayeen ganacsi, ayuu uga sheekeeyey wanaaggu Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Markaa gabadh baa u dirtay oo ku tiri guur baan ka rabaa. Sidii baanu ku dhacayo guurkii Khadiijo iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabmay. Khadiija gabadh waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan siiyey. Waxa u dhashay lix carruur ee Khadiijo u dhashay, waana shaksiga keliya atay Ilaahay subxaana wa tacaala fooqa sabca samaawaat salaan malakul Jibriil uga soo dhiibay ee haweena ee koonkan ama dunidan soo martay, ee wanaaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bartaa ka soo salaamay. Lixda labaa wiila lahaa, afarna hablay ahaayeen. Labada wiilee nebiga calayhi salaatu wasalaam aa u dhashay waxay kala ahaayeen Qaasim iyo Cabdilaahi. Qaasim iyo Cabdilaahi waxay dhinteen qabla risaala, intaana nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay ku soo degin risaaladu. Afarta hablood waxaa iyagana kala odhan jiray Faadumaan ku horraysiinaynaa, Ruqya, Saynab iyo Ibnu Kaltuun. Saddexda kale Saynab mooyaane nebiga ka hor bay dhinteen. Wuxuunba carruurtiisa ifka uu kaga tegay nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam Faadimatu Rasuul. Faadimatu Rasuulna waxay dhimatay 6 bilood dhalashadii dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dagaaladu galay 27 bay ahaayeen. Dagaaladaas waxaa la yidhaha qasawaad ama kuwo uu la socday oo dagaal uu ku dhex qabtay oo dagaalku sidaa uu ku dhacay, ama intuu duulaan qaaday uu suuro geli waayey. Waxa cumuuman la isku yidhahdaa 27. 30 saarana way jirtay. Saarada waxa weeyaan nebigoo jooga magaalada Madiina jeeshkii ama ashkartu dirayey ee kaalmihii cadowgu joogeen uu dirayey ama diinta dadkii ay gaadhsiinayeen ayay taasina ahayd. Taariikhda rasuulka ka gayoon mayna, intaasi waxaynu kaga baxaynaa hordhicii iyo dhalashadiisii. Wuxuun baan doonayaa inaan ku khulaaseeyo dhowr iyo toban noqdo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gaar u leeyahay, uu dadka ama ambiyada ama kuwo horoo jira ama kuwo joogaba uu kaga fadli badanyay. Kow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u sharafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamusay waa magaca Maxamed, waa magaca keliyaata Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa kula. Marka kelimatu tawxiid marka islaamka la soo gelayay iyo markay naftu inaga baxaysaba waxaynu odhanaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waa fadli ambiyada inteeda kale uu dheer yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha fadaa'isha ah ee uu ku fadilaya waxaa ka mid ah masaajidka nebiga salaada aad ku tukataa darajada ay leedahay ayna masaajidada kale lahayn ee qabriga nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku yahay. Waxa weeyaan boqol waa 1000 salaadood bay salaada faralkeed masaajidka nebiga lagu tukadaa u dhigmataa, dhinaca xaramkana ay uga dhigmato 100,000 oo salaadood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha fadaaisha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu gaadhay cinda sidrati lmuntaha, yacni meel aanu mala gaadhi karayn. Inta Maka laga qaaday, inta Qudus la geeyey, bahal Buraaq la yidhaahda la saaray, fooqa sabca samaawaad uu tegey, bartaa diinta gaar ahaan salaada iyo nidaamkeeda Ilaahay subxaana wa tacala iyo tartiibkeeda looga soo dhiibay. Wax badanna habeenkaa waay. Waxaad ka xigan karaysaan runtii Suurat Lisraa oo xoog uga warantaa habeenka. Waxa kale oo waxyaabaha nebigu uu gaarka u leeyahay ka mid a ambiyada kale Ilaahay subxaana wa tacaala risaalooyinka ama diimaha usoo dhiibayey markuu iyaga u yeedhay, yaa Nuux, yaa Ibraahim, Yonis, Yaxya, yaa Muusa, yaa Ciisa, yacni magacyadooda caadiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqayay. Laakiin imaa markay nebiga noqoto si gaara yaa ayuha nabiy, yacni waa fadli uu dheer yahay ambiyada hinta kale oonu ku shafran yahay runtii. Nebigana aanu ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mid ah salliga rasuulka waxaa lagu helaa faa'iidooyin fara badan. Axadu salafna wuxuuba sheegayaa qofka salliga rasuulka xoog u badsada iyo akhriska Suuratul Yuusuf inay dawo ka tahay stresska gaaladu la wareegtay. Haddaynu practice garayna innaga gudaheennuna oo aad isku daydaan habeenka jimcaha iyo mararka firaaqaad haysaan inaad salliga nebiga iyo akhriska Suuratul Yuusuf aad badisaan, wuxuun baan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga iyo kurbada qofka haysataa uu ka dulqaadayo. Nebiga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kale uu ku fadilay oo uu kaga fadilay makhluuqa intiisa kale qur'aan, qur'aan mucjisa oo aan diigoobayn oo maalintuu ku soo degay Maka uu kaga soo degay, Qaarulxira uu ku soo degay, ee Malakul Jibriil Suuratul Iqra ku dejiyey, ilaa yowmin haada waxna aan lagu dari karayn, waxna aan ka dhimayn, ilaa maalinta qiyaamahana sida ahaanay. Bale jannada xitaa lagu xusi doono qur'aanka. Waxyaabaha kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fadilay waxaa ka mid ah, nebi kastoo Ilaahay soo diray waxaa la odhanayaa waa qoladii ree Caad, qoladii Nebi Nuux, qowmu Luud, sida qowmkii Nebi Saleebaan, qowmkii, laakiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku leeyahay, isagoo la hadlaya inuu naxariis iyo raxmad caalamkan u soo baxdo, jin iyo insiba in isaga loo diro, aanu qoys iyo qabiil iyo qowmiyad gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu qusaynin. Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa qofka keliyaate uu ka marakacay akhlaaqdiisa, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, yacnii basharku Ilaahay abuuray qofka ugu akhlaaqda iyo idaabta badan inuu ahaa waa markhaati Ilaahay oo u dhacay. Waxyaabaha kale ee fadaa'ishiisa ka mid ah waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ardaydu soo saaray 10 isaga ka midii iyagoo caalamka korkiisa lugeynaya in jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo casharatulmubaashiriin la yidhaahdo. Waxyaabaha nebigu gaarka u leeyahay waxaa ka mid ah in oryihiisa ori ka mid ah fooqa sabca samaawaad looga meheriyey, oo Zaynab gabadhii la odhanayey ee Zayd binu Xaaris uu qabayey ee suuratul aad ku daalacan karaysaan, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay sifada raxiimnimada ee isagu isku sifeeyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Marka kuwayaalahaasi waxuun baan ku ururin karayaa anu isleeyahay wada kaga filan tahay. Haddaynu caawa suranada siirada rasuulka galoo caawa dhan ka sheekeeya ka goyoon mayno, laakiin baraarujin maskaxdeennu qaadanayso ciddaynu ka hadlaynaa cidda fadaaisha noocaasa leh, ciddaynu ka hadlaynaa cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u karaameeyey inay tahay, inaan maskaxdeenna dib inagu isku xasuusino oonu salliga nebiga iyo ka sheekayntiisa quluubteennu ay ku xasisho. Waxa ay la qumanaatay inaan taa idinla wadaago buugga iyo falanqayntiisa. Inta haddii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisoo kooban aan kaga yimaado, buugga iyo falanqayntiisaan markaa geli doonaa oo dee ta aad idinku aadka u naawilaysaane caawa bartaan isugu nimid. Buugga ninka qoray nin Michael Hart la yidhahdo weeyaan. Originally ninku Maraykan ha ahaada, laakiin Yuhuuddu ka soo jeedaa. Su-aasha ugu badan ee ka soo noqotay bannerkii la baahiyey mawduucan ku saabsanaa waxay ahayd: waxa ka dhaxayn karayaa maxay tahay Nebi Maxamed iyo Michael Hart? Yacni waa su-aalaha ugu faraha badan leh. Marka ismabayba aragee maxaa ka dhaxayn karaya labada qof markay is arkaan, ama heshiisuu jiro ama ay asxaab yihiin ama ay wax ka dhaxayn karayaan, ise wax uga dhaxayn karayaan? Waa su-aasha runtii. Marka su-aashu ma aha mid jawaabteeda annagu aanu leenahay, laakiin waa mid aanu doonayna inaad idinku aad ka jawaabtaan. Waxaa su-aasha loogu qoray bannerka taasixid bay iga ahayd. Michael Hart, say idinkuba akhriseen buuggiisan la yidhahda 100, haddaynu intaaba kusoo koobsano, the most influential 100 people in the history, wuxuu number one ka siinayaa Nebi Maxamed. Sababta markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dooranaya waxay tahay, su-aasha meesha isweydiintana waxa weeyaan ee weli jawaabta u baahan ee idinka laydinka tegaya caawa: ma isku deegaan bay ahaayeen? Ma isku diin bay ahaayeen? Miyayse soo gaadheen? Isna.
Qarnigan buu noolaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam 1440 sano ka hor weeyaan taariikhdan laga sheekeynaya. Marka waxa dhufsaneerahan ay wadaagayaan rasuulkii Michael Hart maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta dee u baahan aynu doonayna inaynu si dhaba uga jawaabo. Buuggiisan Half a Million baa la daabacay, ku dhawaad 19 luuqadoodna waa lagu turjumay. Isagu introductionka buugga wuxuu ku sheegayaa si yaroo kooban uu leeyahay: waan dareemi karayaa, buu leeyahay, inaan layaab intiina badan ku noqon doonto sababtaan ku doortay Nebi Maxamed, laakiinse shakhsiyaddeeda waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay qof caalamkan soo mara qofkii ugu saamaynta badnaa ee saamayn togan kaga ku yeesha nolosha caadiga ee basharka iyo nidaamka guud ee maamul. Waa hordhiciisa. Michael Hart wuxuu leeyahay saddex category baan anigu qofkan buugan ku daraya ku doortaa, oo categoriyo markaa isagu three categories buu samaystay. Cid kasta oo maxay ahatay ama erey tiri ama wax tiri ama sheekooyin kale isagama soo daray, laakiin waxa u saldhiga, buu leeyahay, kow, qofkan lagu darayaa buugga horta personal identitygiisa, jiritaankiisa qofeed, qof la garanayo ma yahay, qof jira ma yahay? Taasaa horta saldhigga koowaad waa. Wuxuu leeyahay qodobka labaad aan ku xulanaya waxa weeyaan qofku inuu raad ka tago, raad positive iyo mid negative ba inuu taariikhda kaga tago. Hitler baa ku jira, Michael Jackson baa ku jira, Nebi Maxamed baa markaa ku jira. Marka qaarna haddii dhinac negative ay taariikhda kaga tageen, qaarna dhinac positive ay kaga tageen, shar iyo khayr wixii taariikh ka tagay jirayba anigu waan kusoo darayaa, buu leeyahay. Waxa shardi u ah qofku taariikhdii ama shar ha keeno ama ha keeno waxa la yidhahda khayr hana jire, anigu shaksiyaddan qaadanaya, buu Michael Hart leeyahay, waa inay noqotaa shaksiyad saameyn caalami leh oo inanka jooga Africa iyo ka Asia iyo ka Maraykan ee qaaradaha dunidu ay saameyn kaga tegi karayso qofnimadan laga sheekeynaya. Waa in qofku nooc shaksi noocaasa noqdaa, buu leeyahay. Saddexdaasi waxay u yihiin shardi qofku qaadanaya markaa Michael Hart. Nebiga calayhi salaatu wasalaam innagu markaynu ku noqonno jiritaankiisa, waxaanu isla qiraynaa haddii taariikh bashar laga sheekeynayo, iminka haddii la yidhahdo Jaamac Muuse Jaamac baa xaruntan aasaasay oon kusoo halqabsanaya oo beri tole uu tago, waxa ugu badane la codsadaa waxa weya waa in buug la qoraa si taariikhdiisu u hadho. Laakiin Nebi Maxamed ilaa maalinta qiyaamaha ilaa iminka waxaanu taariikhdiisa ku haynaa oo aan la sal guurinayn, ifan xitaa iska daa habnololeedkiisii guud, maamulkiisii, hogaamintiisii, waxaan oo dhan siduu u istijoonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo qoraalaa lahay oonan la isku khilaafsanayn, gacantu cuntada ku cunayaa la garanaya, akhlaaqdii iyo edabtiisa kale iyo hab hogaamintiisa iyo waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaanu isla qiraynaa taariikhda nebigu mid sugan inay tahay, bale mid Qur-aanku xusayo iyo axaadiistuba ay xusayso. Marka waxyaabaha kale ee isagu shardiga ka dhigaya waxa weeyaan shakhsiyaddan shakhsiyad jili karaysa miyay tahay kaalmaha kala duwan ee nolosha? Masala waxaa laga yaabaa mawhibada idinka gudihiina iyo tayda igu jirtaaba inay ku koobnaanayso area gaara. Qaar baa Ilaahay hibo qoraal siiyey, qaar baa hibo Ilaahay hadal siiyey, qaar baa hibo fahmo siiyey, qaar baa hibo, laakiin qofku dynamic ma noqon karayaayo angalada meelaha kala duwan ee nolosha ama kaalmaha kala duwan ee nolosha ma buuxin karayaa qofka? Marka nabiga de waxaanu ka warqabnaa calayhi salaatu wasalaam, haddii ay macalin tahay macalin buu ahaa, haddii ay noqoto qof qoyskiisa la dhaqmaa sida ugu quruxda badan qofka qoyskiisa ula dhaqma buu ahaa, haddii hogaamin ay noqoto hogaamiye dunida soo maray oo ka saameyn badan ma jirto. Mar kaloo waraysi laga qaado wuxuu leeyahay sababaha hogaaminta markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayo, way adag tahay, buu leeyahay, qof bashar yacni waxa Quraysh la garanaya marka nebigu dhalanayey ee Abrahay ee kusoo duulayana caamulfiil uu dhalanayey ee Kabcada la doonaya in la baabiyo. Qurayshi yacni labada quwadood ee caalamka ka jiray, Romaniska iyo Bershiyankay ahaayeen, dad meel saxaraa ku nool oon beeralay ahayn oo gudahooga isdila oo aan isreebin oo qabyaaladu ku weyn tahay oo alhaakum takaasur xataa surtumul maqaabir Ilaahay lahaa oo faan xitaa ka dhigtay inay marsha kuwii qubuuraha ku jiray aan isku tiro dhiganay heerka noocaasa, yacni usluub nololeed oo aadama u noolaada xagga ugu hooseeya dadkii ka marayay Deegaankooduna nooca ahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay buu leeyahay. Marka qofka noocaasa ee saamayntaa noocaasa ku yeeshay deegaankaas sidaa degdega wax badan uga bedelay, ee aan dowlad haysan, ee aan cashuur qaadanayn, ee aan askar haysan, ee haddana quluubtooda raadeeyey, ee meesha intuu ka soo baxaan iyagii ku koobnaane dowladihii dunida ka jiray markaasoo Eeraaniyiinta iyo Romanisku ay awoodda lahaayeen ay ka qaban dacyoonayeen isaga iyo tiimka la socda. Yacnihii shakhsiyad saameyntaa leh sanadadaa dunida soo mari mayso, waana dhab, waanu qirsanna. Haddii ay noqoto siyaasad iyo diblomaasiyad, nebiga calayhi salaatu wasalaam dee muu ahayn qof loo kalo oo waxa hareerihiisa ka dhacaya muqafalka ah, laakiin dowladdiisa wuxuu u raadinayay mid sal adag ku taagnaata inay noqoto oo international ah oo dunida xidhiir la leh. Marka dee waa kii waraaqaha u dirayey boqorkii Rooma ilaa cadiim Rome, waa kii lahaa min Maxamedin rasuulullah. Waxay culimmadu tidhahdaa qofka bini aadamka aad iskaba soo afkaar iyo aaraad duwanaataan ood iska soo horjeedaan, mansiladu taagan yahay inaad qirtaa gaal baa ahaaday waa wax bannaynaya xidhiirka isu soo dhowaanshaha iyo maslaxadda idinka dhaxaysa. Waxa kale oo hogaamintiisu ay ku feegonayd waxa hareerihiisa ka dhacayo oo hogaamiyeyaasha hareerihiisa jooga buu ogaayo. Dee waa kii asxaabtiisa dirayey ee u dirayey ardulxabash ee lahaa meliga cadaaliyaa jooge bartaa taga. Haddii ay noqoto dawada, dawo ugu qiimaha badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku dabiibi jiro, waa qur'aanka oo dhakhtar buu ahaa. Haddii ay noqoto dagaalka, nebigu xagga dambe muu geli jirine frood ku geli jiro. Uxud iyo tii ka dhacday waad ogeedin iyo dhibta ku dhacday. Hadday noqoto geesinimada, maalintii Cumar bin Khadaab uu islaami doono, markii uu Maka ugu yimid ee gurigii ay joogeen asxaabigii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray asxaab guri bay jooga, asxaabka gadaal baan ka xasuusan, cafan, gurigii ay joogeen ayaa Cumar bin Khadaab ugu yimid. Kadibna markii albaabka laga furay ayaa la dareemay inuu Cumar yahay. Cumarna dee nin awood labaad garanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar bay waxay ahaayeen labaataneeye asxaabi baa markaa la joogay. Yacni muu boqore, wuxuu doonaya inuu la kuranaa ka furay albaabka. Yacni shujaacada rasuulka iyo geesinimadiisu heerkii taagsiisaneed bayna tusaysaa. Haddii ay tahay dulqaadka iyo cafiga iyo saamaxnaanta iyo in cid la saamaxo, tolkii oo 20 sannadood la dagaalamayey oo Maka magaalada la yidhaahdo kula dagaalamayey ayaa maalintii Maka la furanayay kuwii mandheerta madaxa ka saaray buu iska cafiyey, sidii Nebi Yuusuf oo gobonimada nebiga iyo xilmigiisa iyo adkaysigiisa. Yacni maalin baad isqabateenee maantaad adigu hoggaanka haysatahay ka aargooso, aragtida rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Bale Abu Sufyaan oo muddo fara badan ay ishayeen ayuu lahaa: "Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin." Cidda guriga Abu Sufyaan maanta gashaa waxay ku badbaadaysaa wejigiisa iyo qiimuhu reer Quraysh ku dhex lahaa. Marka waxaan uga soconnaa haddii shakhsiyadii ay mateli karayso qaybaha kala duwan ee nolosha, way mateshay buu leeyahay Michael Hart. Dabcan Nebi Maxamed iyo Michael Hart markuu number one ka dhigay, su'aalo fara badan bay qolada reer galbeedku, saxaafadda reer galbeedku way mushkilad badan tahay runtii, oo dawadinka arkay imikaba dadka madaxda ama dadka figuriskaasay waxay dhahdeen: "Nin kristana baa tahay oo dabcan ma rumaysnid nebiga." Su'aashan baa la weydiiyey. Ciise number three baad ka dhigtay. Marka maadaama population rate-ka dunida cidda hogaamisa diimuhu kristanka ay yihiin, sababtaad u tixgelin weyday inaad Kristan number one siiso oo weliba Ciise aad rumaysnayd maxay tahay? Bal su'aasha haddaa nooga jawaab. Isla Michael Hart baa la weydiinaya. Marka de Michael Hart isagu qofku waxaanu garanaynaa markuu iminka product samaynayo ama shirkad abaabulayo ama qolooyinkiina qorayaasha aad garan karaya. Yani anu waxun baan ogahay hadduu qofku isleeyahay ganacsi samee inuu market value-ga ku xisaabtamo, uu yidhaahdo: "Maxaa market value-ga talow, maxaa qiimo ku leh oo qiimo oo soconaya oo suuqu maaragtay ku yar?" Scarcity market ku eegaya. Marka isagu kama xisaabtamaynin Carab baa maxay tahay ku xiiseyn doontaa. Carab iyo isaga wax ka dhexeeyey may jirin, muxuu ahay tay diinta ka dhexaysay oo uu tixgelinayana may jirin, mabaadiin nabigu xambaarsanaa uu rumaysan yahayna may jirin. Weliba isagu de wuxuu yidhahdaa anigu liberal baan ahay, laakiin qolooyinka dhaliilaa conservative bay ku sheegay oo qof mayal adag oo fog oo cunsuriya oo neceb dadka islaamka baa lagu xantay, walow takhasusaad fara badan dee uu isagu leeyahay. Marka iyadoo dhalishaasi jirto, Ayaa lagu yihi, sababtaad Ciise number one kuu siin weyda maxay tahay? Markaa wuxuu ku jawaabay, wuxuu ihi diintan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay intanoo iminka category-ole aynu ka sheekeynayna ee saameynta noocana ku yeelatay caalamka, ee saddexdii category qofka uu ku celinaya number one markuu buuxiyey sub categorieskan uu ka sheekeynaya, ama akhlaaq ha noqoto, ama wuxuu nebigu dee lahaayoo dhan ha noqoto, ama dulqaad ha noqoto, ama saamax ha noqoto, ama inuu yani iminka waxaynu naqiinaa in la yidhaahdo qofi halkan ha ka noqdo wasiir, madaxweyne ha jiro, xaakimka, macalinka, dhakhtarka, tarbiyada awlaadda cidda qaabilsan oo hooyada ah, dagaalka iyo howlgelinta, dhulqodidda, yani kaalmahaasoo dhan buu koobsaday rasuulku. Marka wuxuu leeyahay diinta noocaasa ee intuu nebigu keenay haddana uu fuliyey ee keli ku ahay ee maalintuu dhintay ilaa maanta oo anigu aan wax ka qorayo saameynta noocana leh ee aan ku koobnaanin Carabta dhexdeedii iyo mashriq iyo maqribba ka dhacday ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Imaa Ciisa intaanay diintiisu dhammaystirmin buu leeyahay. Bolos nin la yidhaahdaba inta badan buu yidhi qoray qeybta caqiidada ee Baybalka. Marka waa diin laba qof ay wadaageen hirgelinteeda buu leeyahay, oo isagu dee crosskii baa yimid oo sidaasuu ku baxay, waa say iyagu rumaysan yihiin. Marka fulinta Ciise way adkaatay ee dabakhaadda shareecada marka Ciise kusoo degtay buu leeyahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu intuu diintu ay kusoo degtay mabdaan, isagu diin ma odhan oran, mabdaan uu huwan yahay intuu leeyahay uu Carab ka hirgeliyey ayuu haddana caalamka gaarsiiyey. Sababta markaa number one-ka aan ku siinayaa waa taasuu leeyahay. Waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa inay kugu keeni karayso qoraalka buuggan aad qortay inaad weydo taageerayaal fara badan oo ku xidhan aragtiyahaaga takhasusaadka kala duwan aad leedahay ama jaamacadaad wax ka dhigtid? Dabcan jaamacadaha Maraykanka waxbuu ka dhigaa, biographigiisa buugga hordhiciisaad ku helaysaan. Marka caawa dhan dee buunbuunintiisa aniga waxay kala qiimo badan biographiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saa aynu u dul marnay, laakiin idinkaa marjac u noqon doona. Wuxuun baan doonayaa markaa, miyay ku keenaysaa baa la yidhi saameyn ninka la yidhaha Michael Hart aragtidan aad qaadatay ee mudnaanta inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lambarka koowaad siiso? Wuxuu leeyahay, aniga cabsi iguma jirto haddii taageero aan ku waayayo dadka aniga igu xidhan ka hadalka Nebi Maxamed aan ka hadlayo iyo haddii ay igaga tegayaan. Waxaan qirayaa bashar taariikhda soo maray intuu Ilaahay koonkan oomay ilaa maalinta dhammaan doonto bashar la saamayni, hadday hoggaaminta tahay iyo haddii ay tahay hab kastoo intaanu ka soo sheekeynay oo Nebi Maxamed dabadii caalamka soo maraya, inaanaysan jirin buu leeyahay. Kumuu dheeraan isagu oo shakhsiyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo doorashadeeda intaasuu runtii ku ururiyey. Wixii dambena dee idinka ka bogan doona oo dee marjac kale oo akhris baa samayn doonta. Waxaan doonayaa markaa, waxaanu ka hadalnay Nebi Maxamed iyo taariikhdiisii oo kooban aynu dul istaagnay. Waxaanu ka hadalnay Michael Hart iyo sababta kooban ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku doortay inuu number one noqdo iyo buuggay saameyntu yeeshay oo half a million laga daabacay. Marka innagan Islaamka su-aashii baa weli inu hor taagan ahayd Michael Hart iyo Nebi Maxamed maxaa ka dhexeeya? Marka taynu doonay inaan jawaabta u helna xaruntan aynu caawa u nimi waa taa. Waxaan doonayaa qiso nin Masri ka sheekeeyey runtii inaan idinla wadaago oo fadaa'isha nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu uu leeyahay. Waxaanu sheegnay axadu salaf inuu lahaa cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallida kurbada haysa Suuratul Yuusufna la akhriday inuu Ilaahay ka dulqaaday. Maxaa practical dhacay oo nebiga gadaashii dhacay oo beri dhoweyn dhacay? Ninkaasi wuxuu leeyahay nin baa nin deyn ku yeeshay. Maxkamadduu tegay oo uu soo dacweeyo, qaadigii buu tegay, wuxuu ninkaasaan deyn ku leeyahay, ha lay xidho. Maxkamaddii baa ninkii u yeedhay. Waxaa tiri, war deyntan ma lagugu leeyahay? Wuxuu uhi, haya, waa laygu leeyahay. Ninkan inuu kugu leeyahay waad qiraysaa? Haa. Deyntii meeda? Waktigeedu way dhaaftay, waxba ma hayo, de waad xidhan tahay baa lihi. Bal adu waxaa sawirataa adigoo inta maxkamad lagaaga yeedhay qof aad gaadhi yar ka qaadatay, uu xaakinkii kugu yidhi, deyntan ma lagugu leeyahay, nootaayadan ma kala qorateen? Aad tiri haa. Uu ku leeyahay haddaba lacagtii meeda, waktigeediina way dhaaftay agreementka aad gasheen. Maskaxda inteenna bartan fadhida waxaa kusoo degdegi lahaa Dhowr siyaabood baan anugu ka fikiraya. Kow, isla markaba inaad tiraa xaakim telefonkii baa bannaanka lagaga rabay, bal aan waco caaqilkii. Caaqilka reerkaa kugu soo dhacaya. Caaqilka haddaad weydana waxaa kugu soo dhacaya qof kale oo sheekh oo xaafadii wuxu jooga. Hadday ka firsan weydo, hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo cid baad raadsanaysa si aad xadhiggaa uga cararto. Kadibna wuxuu ihi xaakim, deynta waan iska bixinaya, anaana keenay. De wuxu uhi yaa ku damiinanaya? Rasuulu damaanatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ku damaanad baxaya. Markaa xaakimada dee iimaanka kala duwan, iminka xaakim haddaad ku tiraa nebigaan ku damaanad baxaya, jawaabta ka imanaysaa maxay noqonaysaa? Waa kontagaskeena iyo dhaqankeenna markaynu eegayno. Ya nebigu ma noole, beri horu dhintay, waxaad ku damaanad baxaysaa sheeg, markaasaad nebiga ku meeraysataaba ku odhanaya. Xaakinkii ereygii baa qalbiga ka galay. Weynaanta nebigu, yacni qiimahay dadkaa ku lahay, ayuu wadaadkani ka sheekeynaya masjidka warkiisa soo naqlinaya. Wuxuu idhi xaakinkii markay kelmaddaasi laabta ka gashay ayuu yihi mar haddaad nebigu damiinkaaya waa kusii daaya, iska soco. Gurigiisii buu tegey, ma warwarsanaa, laakiin dee kur baa ka muuqata oo nin dayn lagu leeyay. Gabadhiisii baa ku tiri maanta sidii hore matiida, maxaa dhaco? Arrintii buu uga sheegay. Habeen jimcaha noocan oo kale bay waxay ku tiri soo caawa jimca ma aha? Haa. Cidda lagugu soo daayay soo damaanada rasuulka ma aha? Haa. Ilaa intuu waagu ka baryayo salliga nebigeena wadanaa, barta fadhiiso, nebigaanu ku sallina. Salliga nebiga ilaa intuu waagu ka baryayay waday. Markii salaaddii subaxay tukadeen buu seexday. Nebigii buu ku riyooday. Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi badha saabka magaalada jooga waxaad ku tidhaahdaa maalin kasta 99 jeer baad nebiga ku sallidaa, 1000 jeer baad nebiga ku sallidaa. Maalintii ugu dambaysay wuxuu warwar kaa galay inaad 99 ku salliday iyo inaad 1000kii ku salliday. Nebigu wuxuu ku yidhi way kaa dhan tahay, salligaagina way soo gaadhay, 1000kiina waad igu salliday, dayntaana ninkaa ka bixi. Kadibna ninkii oo socdaba subaxnimadii soo baxay xafiiskii barasaabku. Wuxuu uhi guddoomiye, waan ku doonay. Markaasuu yihi maxaad iga doonaysa? Markaasuu yihi nebigii baan fariin kaaga siday. Waxaa sawirtaa guddoomiyaha gobolka intaa u tagta tiraa nebigii baan fariin kaaga siday. Kadibna ila nin nebiga jeceloo nebiga ku salliya buu ahaaye, ereygii nebigii baa galay. Markaasuu si fiican u qaabilay, soo dhoweeyey. Markaasuu nebiga seed fariin iga sidaa? Marka ayaa bushraa ayuu qayliyey, shaqaalihii baa isugu yimid, sharaab maxay, yani nin nebigii fariin iga sidaa yimid oo mansiliya maqaam aanu hore u arag baa la dejiyey, oo dee guri barasaab oo xafiis barasaab oo shaqlan hoosta ka xidhan. Qisada buu sheegay, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waan ku riyooday, dayn baa laygu leeyahay. Nebigu wuxuu ku yidhi maalin kasta 1000 jeer baad igu sallidaa, 1000kii jeereed igu salliyeysay maalintii u dambeysay welwel baa kaa galay, waxaad tidhi 99 baad ku salliday mise 1000 bay ahayd. Marka waxay noqotay inaad ku salliday 1000kiiba inay kaa dhantay, deynta iga bixi. Deyntii buu ka bixi, lacagtii deynta ahayd buu soo qaaday, maxkamaddii buu yidhi. Maalintii loogu talagalay oo 2 cisha ay ka harsan tahay oo ayuu soo galay maxkamaddii. Marka waxaa loogu talagalay 10koo kale inuu yimaado, 9kii buu yidhi. Xaakinkii baa ku yidhi maxaad wadaa? Markaasuu yidhi deyntii baan wadaa. Markaasuu yidhi waa nin nebigii baan aniguna ku riyooday, deyntii anigaa kaa bixiyey ee deynta intaad la noqoto reerkaaga wax u sii, saasaa in maxkamadda kugu sii daysa iska noqo. Kii deynta lahaa oo 10kii markuu 9kii soo galay intuu soo socday waqtigu soo gaaro 10kii maxkamaddii soo galay, ayidhi xaakim ninkan waa iga fasax. Markaasuu yidhi maxaad ku fasaxday? Markaasuu yidhi nebigii baan xalay ku riyoodayoo deyntaydii isagana waan ka daayay. 500-na wuu helay, deyntiina waa laga daayey, salligii rasuulkuna uu batay. Nebigaanu ku sallina. Nebiga qiimaha calayhi salaatu wasalaam agteenna kale, sababtii haddaba keentay inaan mawduucan ka hadlaa waxa weeyaan buugga Michael Hart, nin Yacquub Ciise Muuse la yidhaahdo oo ree Awdala ayaa Singapore iga keenay 2 sano ka hor. Maalin baan halacsaday oon eegay, waqti baan u waayay, markii dambe caadi baan u akhriyay. Maalin sii dhexda ahayd bishii imika aanu soo dhaafnay, salaad casar anigoo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukanaya oo ka soo baxay ayaa waxaan soo.
Galay hoteelkii aan ka deganaa magaalada Madiina. Kadibna waxaan soo qaatay moobiilkaygan hadda hoosteeda yaalla. Waxaan ku arkay markaa nebi ammaan inan Hoodo Garays la yidhahdaa ay leedahay. Kadibna aad buu i laab qaaday. Horena way iga dhex guuxaysay inaan kelmad ka yidhaahdo buugga iyo warkiisa. Kolkaa waxay igu soo dhacday nebi ammaankaasi sanadadan intii anigu aan garaadaystay inay teknolojiyaddu ay liqday baad dareemi karaysaa dhaqamaadkeennii hore ee haweenka Soomaalidu ay lahaayeen oo xuska nebiga iyo weynayntiisa iyo ama durbaan ha ku xusaan ama buraanbur ha ku xusaan, yacni waa inay yaraatay baan dareemaya. Marka aad laabqaadkay laabqaadaysa waxaa ka mid ahaa ammaanta rasuulka iyo masaajidkii nebiga anoo ka soo baxay iyo muuqaalkaan arkay iyo arrintan inaan ka hadlo hore ii laabqaadaysa runtii. Marka masaajid waa laga geli karayay muxaadiro, wax waa laga odhan karayey, cid kale waa loo sheegi karayey. Xaruntan waxaa isugu yimaada dadka qoraayada, xaruntan waxaa isugu yimaada dadka qalinmaalka aan odhan karayo. Markaa waxaan is yidhi malaha way habboon tahay fariintaa in la gaarsiiyo. Su-aashii marka aan ku bilaabay jawaabteeda iminkay soconaysaa, maadaama oo Michael Hart iyo Nebi Maxamed wax ka dhexeeya ayna jirin oo deegaan iyo dad iyo dunyo saddexdaa midnaba ayna wadaagin, oo ninkaa Yuhuudiga weliba gaalkaa uu yahay ee ka badheedhay badheedhihiisa inuu waxa weeyaan dadka uu saameynta noocaasa ku lahay uu haysto inuu de yacni qofka ganacsaday customer losska uu ka cararay, inuu taageerayaashiisa lumiyo oo ama ciyaartooyga maanta ugu qiimaha badan ee xagga hore ka ciyaaraya inuu taageerayaashiisa si dhib yar ku waayo, aad bay ugu adag tahay human attitude-ka markaynu ka hadlayno. Ninkaasi maadaama badheeraha noocaasa uu qaatay, uuna nebiga macrifo u lahayn oo wax ka dhexeeya ayna jirin, innagoo islaama, isku dhaqana, isku diina, isku deegaana oo homogeneous society maan adagta. Dad baa different cultures oo ictiqaadka diiniga ay aaminsan yihiin ay kala duwan yihiin oo normiska iyo waxay rumaysan yihiin kala duwan yihiin ama dhaqamaadkoodu aanu isla falgeli karayn. Laakiin inteennan Somaliland degani ama Soomaaliba guudkeed markaynu ka hadlayno, waxaynu aragnaa iyadoo la qoray buugga jacaylka, iyadoo la qoray buugga maxay tahay abwaan hebel, iyadoo la ururiyey suugaanta hebel, iyadoo maxayga hebel la ururiyey. Maxaa innaga inaga hor taagan in la helo inan ama inan horteeda caawa soo fadhida oo hibo qoraal leh? Laga yaabaa dee haddaan anigu isku dadayo inaan qoraalka lagaga fiicayn, oo haddii wax kale yani nebiga lagama been sheegi karayo, oo qofka dee nebiga erey beena ku sheega, nebigu wuxuu yihi ha diyaarsado magcaddu ka fadhiisanaya naarta, oo buhtaan iyo been abuur ama exaggeration taariikhdiisa kuma samayn karayo. Laakiin waxaynu doonaynaa haddii luuqadii Carabidu ayna dadkeenna hore u fahmi karaynin, oo kitaabkaa iminka Imaamu Dahabi uu qoray majalada koowaad ee dhan taariikhda nebiga kaga hadlay, ee khulafaa raashidiintu ku xigaan, siro aclaamu nubalaa oo kale, haddii majalada koowaad ee rasuulka lasoo qaado oo si yaroo lasoo minimise gareeyey oo la koobo lasoo summarize gareeyey, uu qofi inoogu yacni intee in leeg baa iibsan karaysa, intee in leeg baa wax ka dhaxli karaysa, ajar noociyuu qofkaasi heli karaya? Yacni ayaan darooyinka jira iminka inanka secondary-ga dhiganaya haddaan u tago nebiga u abtiri, way ku adagtahay. Inanka jaamacadda Hargeysa jooga haddaan idhaahdo nebiga adeerkii sheeg, way ku adagtahay. Waana dhacday marar badan oo aan questions arday aan wuxu dhigaya qaybta lagu weydiiyey, iyagoo sharciga doonaya inay bartaan, qof sharcigii doonaya inuu barto oo aqoonti aan Nebi Maxamed ba aqoon u lahayn. Yacni waa su'aalaha koowaad ee galaaskaan ku bilaabi jiray bay ka mid ahay. Marka inteenna caawa bartan fadhida, su-aashu waxay dib ugu noqonaysaa wixii ka dhexeeyey idinkaa ka jawaabay. Waxba kamay dhexayn baad leeyihi. Haddaba kii ayna waxba ka dhexayneed iminkaad lahaydeen topic uu khaldan yahay ciwaankiisu, cidda la doonaya inay saxdaa ee wixii Nebi Maxamed iyo idinka idinka dhexey aad wax ka tiraahdaa, dee waa inteenna bartan iminka fadhida. Marka waa mahadsantihin. Fariintoodaana waxay ku ururaysaa caawa habeen Jimcaha waxaynu doonaynaa messagekaasi si ikhlaasa ayaynu isugu sheegaynaa inay qalbigiinna ay laab qaado, oo cidda koowaad ee kuu shafeeco qaadaysa ee maalinta qiyaamaha shafeecadiisa lagu baxsanaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii qowl aad ugu hiilin kari weydo oo hibo qoraal aad leedahay, waa inaad qoraalkaaga ugu hiilisaa. Haddii aad qowl ugu hiilin karaysana, waa inaad qowl ugu hiilisaayo lagjara laga galaa iskuullada. Dayaca ugu badan ayna haystaa waxa weeyaan waa dugsiyada dalka.
Waynu soo wada marnay. Anugu waxaan garanayaa manhajkeenna waxbarasho waxaynu laynoo xuli jiray macalinka tarbiyada iyo carabida dhiga daaqadahanu ka taagan ka daadan jiray, yacnii oday yaroo iska hambala miskiina oon muuqaal fara badan lahayn oo xalay oo dhan iska yacni duruuf badani ka muuqato oo aan ku qancin karin oo maraaqo lahayn ayaa la soo xuli jiray. Imaa ka taariikhda iyo juqraafiga iyo ama physicska ama Englishta ama dhigayana, yacni qof muuqaalkiisu ku deeqayo, physical appearancekiisu yacni ku gelayo, balaaqadiisu ku gelayso, philosophy weyn baa dee UNESCO gacanta ku hayso, dee qorshaha ka dambaysa. Lakiin innaga waxaan u baahannahay hab voluntary inaynu isku abaabulno. Tallaabadaad nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa u qaado inaad dembi dhaaf ku hesho, ajarna aad ku hesho, waa hubaaliyadu. Marka waxaynu u baahannahay inteena bartaa fadhida inaan dugsiyada dalka isku qaybino. Kii sheegi karaya nebiga taariikhdiisa oo kooban ama ardayda ku caawin karaya ama questionnaire kaga qaadi karaya oo maskaxdooda brainstorming ku samayn karaya oo rogrogi karaya in laynaga heli karayo risaalada rasuulka aynu qaadno oo diintan aynu waxgashanno waajib bay nagu tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay siyaasad ku jiraan, qaarkeed inay ganacsi ku jiraan, qaarkeen inay maxaa hatay hay'ad ugu shaqeeyaan, qaarkeen inay wax kale ka shaqeeyaan. Marka qiimaha nebiga un baan doonaya inaan idin xasuusiyo. Dee nebigina hadduu socday dee way yaallaan kitaabkii iyo sunnadiisii, laakiin dee fulin ba u baahantay. Waxaan ku gabagabaynayaa nin Kenyaatiya ayaa macallin noo ahaa, runtii si fiican buu wax noogu dhigi jiray. Marka habeen baa nin baa taariikh nala wadaagay. Taariikhdu ninkaasi nala wadaaga waqtigii baa ahayn u malaynayaaye, wuxuu ka sheekeeyey arday muslimiin oo nin gaali wuxu dhigi jiray. Arday ardaydii ka mida baa riyooday habeen. Wuxuu ku riyooday iyadoo yowmalqiyaamihii la taagan yahay oo la isxisaabinayo oo xisaabtii bilaabmatay. Kadibna ninkii gaalka ahaa ee macallinka u ahaaba xisaabtiisii bilaabmatay. Gaalkii wuxuu leeyahay: Ilaahayo, wixii maadi dunida aan ku bartay anigu aqoontii waan ku baray nimanka, gaar ahaan ninka riyoonayo bartilmaamsaday uu farta ku fiiqaya, uu leeyahay kan baan baray. Isna risaaladii iyo naxariistii caalamkan aad keentay ee rasuulku ka tegay oo qur-aankii iyo sunnadii ahayd oo uu garanayo wuu igala bakay. Intay lag baa imka master dhigato Ugandhiis iyo Kenyaati miidhan oo diinta haysan wuxu dhiga oo intuu galaaska sii fadhiisto ama xabad sigaara kusii cabaa ama wax kombyutarkiisa galaa oo idinkaa soo tukataan ood kusoo noqotaa. Marka kuwa Nebi Maxamed baa usoo noqonaya. Mas-uuliyaddu cidday ka saaran tahay ee la doonayo diinta riyaana ma noqonayso oo qofku inuu yacni arkayo maqashiyo ikhlaas baa camalku u baahan iyo mutaabacatu rasuul. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo bartan fadhiyaba si karaamada uga codsanayaa inaynu risaalada caawa qaadno oo gaal iyo warkii caawa aragna iyo Nebi Maxamed bartu ka taagay innagoo rumaysanna intaan u hiilinaa way adagta. Imise jeer baa nebiga lagugu agcaya haddaad bas fuusho? Imise jeer baa bannaanada lagu caaya oonad ka qamundhacyoon oonad ka damqanayn? Haddii xisbigaaga la caayana aad muraaqoonaysa, haddii reerkiina la caayana dhiigu kugu kacay. Marka waxaan ku ururinayaa aniga fariinteedu intaasay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Alla nabi, Allow Nabi Muxammedow, ma maqnide inbaanadu muuqan. Alla Nabi, Allow Nabi Muxammedow, ma maqnide inbaanadu muuqanayn. Mustafaow rasuulka Ilaahayow, ma Nabigaa lagu saliyo.
Aad bay u mahadsan yihiin Halkaas Academy iyo kooxdoodu. Waxaan sacab fadlan. Cadamkoodii way qaateen. Waxaan ka cudur daaranaya weliba waxaa ka dhibnayd Hoodo Garays oo geeri ku dhacday. Ilaahay u naxariisto qaraabada ka geeriyootay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barkhad Batuun aad buu mahadsan yahay iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin. Caways halkaas inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashaxaadanaysa dhammaan imaamkood Axmed.